Kulankan oo ahaa mid soo dhoweyn iyo isbarasho ah ayaa loo qabtay Salmo Cabdi Xasan oo ah gabar da'yar oo muddo dheer ku noolay dalkan Maraykanka. Dad ka tirsan ehelka aabaheed oo iyadoo da'yar geeriyooday, hooyadeed oo ah fanaanada Farxiyo Kabayare iyo ayeydeed oo kaalin laxad leh ka qaadatay barbaarinteeda ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa madashan furay nabadoon Xuseen Axmed Kaalmooy oo ah nabadoonka guud ee beesha Hawraarsame ammaan reer ee Mareexaan iyo qaybo ka mid ah ehelka gabadha Salma Cabdi Xasan, waxayna ku soo dhoweeyeen qoyskeeda iyo adeeradeed.
Maantay iskugumaanan imaanin inaan wasiir soo dhoweyno, xildhibaan soo dhoweyno, iskumaanan imaanin. Waxaan iskugu nimid arrin nooga qiimo badan annaga oo welina hor ugu dhicin Minneapolis. Gabar Soomaaliyeed Minneapolis joogto ayaa xalfaddan loo dhigay, kuna soo dhoweynayna. Gabadha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Salmo Cabdi Xasan baa la yidhahdaa. Marka xalfaddeenna waa sidaas, ma aha xalfad ama aroos iyo wasiir iyo xildhibaan iyo waa ka qiimo badanta. Marka waxaan ku soo dhawaynaynaa gabadhaasaan ku soo dhawaynaa. Nin walba waxaad ogaanaysaa inayna ku jirin wax la yidhahdaa dad iyo hebel iyo qabiil ku jirin, min waa Soomaali.
Salmo Cabdi Xasan aad bay u mahadsan tahay. Waa dhownahay Salmo, intaan waa ummad Soomaaliyeed oo ehelkaagii ah, waa walaalaha, waa abtiyaasha, waa adeerada, waa maxaan ku rahdaay, yacni maaragtay wax alla wixii ehel ahaa oo adiga ehelkuu ahaa oo dhan weeye. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cumar Dayib, waxaan ahay Salmo Cabdi Xasan adeerkeed, ugaaskeedana waanahay. Ugaaskeeda waa Cabdulaahi Cumar Dayib weeye, waa ninkaan mikrofoonka haysto. Waxaan ku leeyahay Salmo, soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow, ehelkaaga ku soo dhowow, Soomaalinimo ku soo dhowow, islaamnimo ku soo dhowow. You welcome.
Salma adeer, maantay xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan oo intaas oo macnaha ummad Soomaaliyeed ah ay ka soo qayb gashay oo adiga lagugu sharfahayo laguguna soo dhowaynhayo, inta ka soo qayb gashay waa adeerayaasha, waa eedayaasha, waa qaraabadaadii, waa Soomaali weyn. Waxaan u malaynayaa xurmo iyo xushmad intaas ka weyn qof dhallinyaro ah oo loo samayn lahaa waa yaryaha. Sida laguu soo dhoweeyey ama laguu ixtiraamay ama laguu xurmeeyey inaad u qaadato oo habbi aad ku noqoto ood u mahad celiso inta ku soo dhoweysay oo ku sharaftayna waa wax lagaa sugayo oo lagaaga baahan yahay. Gabadhan fakarkeeda iyo garashadeeda iyo fahankeeda waa dadka halkan ku dhashay oo weliba aan leeyahay si dhab ah bulshada umayna soo dhexgelin oo macnaha shaqooyin hoose ay ku jirta. Waxay dareentay markaa Soomaalinimada waxa ay tahay inay tidhaahdo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama qaraabadaydii gaarka ahaa inaan barto oo la kulmo, anigoo meeshaan joogaba ka turjumahaya qadiyadda iyo qabka Soomaaliyeed iyo qofnimada Soomaaliyeed ku turjumahaya, dadkayga inaan barto oon dhaqankaygii barto oon diintaydii barto oo la isoo dhoweeyo oo la idhirigeliyo. Xafladda saasaan u dhigtay. Marka waxaa la rabaa inaad u mahad celiso. Aad baan adeer macaan kuu soo dhowaynhayaa, aad si kal iyo laabaan kuu soo dhowaynhayaa, adiguna ku soo dhowow xafladdan quruxda badan oo karaamada badan sida laguu xurmeeyeyna ehelka iyo qaraabada iyo macnaha asxaabta ku soo dhoweysay u mahad celi. Waadna mahadsantihiin.
Hareeraheeda gabadha waxaa fadhiya ayeeyo, eedooyin, habaryaro, inta halka fadhida mooyaane inta hadda dhinacyada ka fadhida ayagana mahad gaaraan u celinayaa. Ayeeyada iyo maxaanku idhahdaa habaryaraha dhinaca ka fadhiya, sida loo soo barbaariyey, sida loo soo xafladdan loo soo agaasimay, waxa weeyaan dee Salmooy ku soo dhowow. Dadka inta kale mudane iyo muryooyinba way ku mahadsan yihiin sida lagu soo tajiilay, sida xafladdan maanta aad u qabsatay, maxaanku idhahdaa lagugu soo dhoweeyey.
Dee wax kuu dhiman inta maqanna dee waa la gaadhsiinayaa, xafladdu waa gaaraysaa sheekadeeda iyo maaragtayey. Marka adiguna sidaa ugu soo dhowow.
Marka xigta waxaan rabaa inaan xoogaa yaro kaftana aan ku darsado. Sida badan intiina halkaan joogta xafladaha halkaan lagu qabto waad imaan jirteen, laakiin waxaad arki jirteen wax maanta ka duwan. Awal meeshaan odayaal baa fadhin jiray, maantay gabdhaha noo fadhiya. Arrintaas waxaa noo samaysay Najma Cabdi Xasan. Najma adeer, soo dhowow. Xafladda aad noo dhamaysan waa kaga qayb galnay. Waxaan ehela aad arkaysid waa ehelkaagii, muddo badan aa is arag, hadda aad isbaranaysaan. Ayaga waxaan u malaynayaa wixii maanta ka dambeeya xiriir fiican inaad yeelan doontaan. Marka nagu salaan hooyo, sidoo kale nagu salaan ayeeyo. Ayeeyo muddo badan baan siidar wada deganayn, laakiin ma ogeyn inaan qaraabo dhow ah nahay.
Gabadha Salmaa inaad u ducaysaan ee maanta qadada idiin samaysay ee sharafta leh ee isbarashada samaysay ee Soomaaliyeed ee tidhi Soomaali baan maanta anugu marti qaadahayaa, inaad u sacabaysaan oo u ducaysaan maa rabaa. Sacabeeya Salmo, waxaan kuugu ducaynaynaa waxa aad doonaysaa haabalisna Ilaahay inuu ku siiyo, annaguna aan kuugu ducaynanaa inta meesha joogta Soomaalinimo ay kuugu ducaynayso. Waxaad ku dalbatayna waa qabiil meehe, waa Soomaalinimo. Waad ku mahadsan tahay haddaa intaasoo qofa aad martiqaad u samaysay, aad baad u mahadsan tahay, waannu ku faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa meeshaad tagaba. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waannu kuu ducaynaynaa.
Salmooy imaqal, adiga yaan kuu sirbaxayay, waa Soomaaliyo idil waxaa sacabtumayae. Soomaali weyn bay markaan sacabtumayaani, sabtidii ilaa saakibay sacabinayaani, waa Soomaaliyo idil waxaan sacabtumayae. Samsam waxay tahay haddaan kuu sirbaxayay, indhawey su'aal gabay ma oran sawdka maansadayo, sabarkayga waataan ka jaray sadaradiisiiye, 30kii anaan gaarin baa laygu soo xiday. Salma soo dhowow, adiga waan yaagu sugaynaaye.
Salma Cabdi Xasan oo iyadoo da'yar la keenay waddankan Maraykanka ayaa wax ku baratay gudaha Maraykanka, iyadoo sidoo kale ku biirtay ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Waxaana isbarasho iyo wada sheekaysi kadib halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadyado kala duwan oo ay ugu talagaleen qoyskeedu.
Qaraabo, asalaamu calaykum. Farxaddayda lama koobi kara ayaan leeyahay maanta. Yaa war badan ahaan ma buuxiyo. Gadaashaydaan haddaad aragtaan waa lafdhabartaydii. Yaa lafdhabartaydii weeye. Soomaali, hooyo Soomaali, qofkii helayba wax kasta hela. Alxamdulilah, halkan waxaan leeyahay inta adeero, inta eedooyina, inta ayeeyooyina, inta hooyooyina iyo inta adeero yaa ay dhaleen aad maanta inta isugu soo imaadeen sida quruxda badan leh. Yaa mar kasta waxaa la dhahaa hooyadaa baa u eg tahay maanta, laakiin dad badan oo iyagaa joogaan. Yaa wiilashan u ekahay saa'id wiilasha. Marka waxaan halkan ka leeyahay xafladdan saa u quruxda badan dadka isku soo aruuriyey oo dadka imaaday, waan ogaa kulligiin busy baad tihiin. Easy ma ahan America qof kasta inuu shaqadiisa ka soo tago oo meel laysugu imaado. Marka dadkiiba isku soo aruuriseen dartayda weliba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Yaa Aadan walaalkay, yaa mar kastana waan dhowaa oo soo dhawaaw ma jirto. Yaa Salmo meel kastay joogto ciddeedu uma magaceeda wadataa. Salmo Cabdi Xasan ayaa la yidhaa. Ka soo dhowaada hadde, ka soo dhowaada, ka soo dhowaada insha Allah. Intaan iyo in ka badan ma aha dhammaadka. Haye.